Booliiska Israa'iil ayaa weerar ku qaaday tobanaan qof oo ku cibaadeysanaya masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus ka hor waaberigii hore ee saake oo Arbaca, sida ay sheegayaan goobjoogayaal. Dhacdadan ayaa waxa ay dhalisay mudaharaadyo ka dhacday guud ahaan dhulka la haysto ee Daanta Galbeed, waxaana militariga Israa'iil ay sheegeen in 9 gantaal laga soo riday marinka Gaza. Rabshadaha ka socda Daanta Galbeed ee la haysto iyo magaalada Qudus ayaa sii kordhaya sanadkii lasoo dhaafay, waxaana laga walaacsan yahay in xiisaddu ay sii kororto maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro. Sidaas awgeed, dadka Yahuudda ah iyo kuwa Masiixiyiinta ah ayaa iyaguna waxa ay u tahay ciidooda. Hay'adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegtay in 7 qof oo Falastiiniyiin ah ay dhaawacyo ka soo gaareen rasaas nooca cinjirka ah kadib markii ay isku dhaceen booliiska Israa'iil oo ku sugnaa dhismaha masaajidka Al Aqsa. Waxa ayna hay'addu intaas ku dartay in ciidamada Israa'iil ay ka hortageen dhaqaatiirtii in ay gaarsiiyaan masaajidka gurmad. Waxaan ku fadhiyey kursi aan ku akhrisanayay Qur-aanka Kariimka. Waxa ay nagu soo tuureen ciidamada Israa'iil bambagacmeedyo. Mid ka mid ah ayaa laabta igaga dhuftay, ayay tiri iyadoo ooynaysa haweeneydan da' ah oo la tacaalaysa neefqaadka oo la hadashay wakaaladda wararka ee Reuters. Ciidamada booliiska Israa'iil ee qabsaday xarunta masaajidka ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen inay ku qasbanaayeen inay gudaha u galaan masaajidka kadib markii, sida ay sheegeen, kooxo ay ku tilmaameen inay waday daandaansi oo wejiyada soo duubtay iyadoo watay ulo iyo dhagaxaan ay gudaha masaajidka isku soo xireen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.